Heshiiskan ayaa waxaa si toosa uga faa'iideysan doona shacbiga dalkaasi Itoobiya oo xilligan kor u dhaafay 90 milyan oo qof. Dekeda magaalada Berbera oo ah deked istiraatiiji ama daqada Geeska Afrikana ku taala ayaa ah dekeda ugu dhowey dalkaasi Itoobiya ay wax kala soo degi karaan. Heshiiskan ayaa soo afjarmay markii sanadihii ugu dambeeyey khuburo labada wadan ka tirsani ay la furgureen qodobada ganacsiga dhaqandhaqaale.
Dhagax dhigna way jirtaa. Xagga farsamada awgeed bay dubudhac yar ku yimid, dubudhacuna wax iska caadiya, laakiin way bilaabmaysaa iyadana insha Allah maalin baynu furi doonaa. Waxaa kaloo intaa aan raacinayaa, halkan waxaa yaala heshiis dhammaystiran oo dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay wada galeen. Heshiiskaasi waa heshiis ganacsi. Wuxuu qeexayaa oo uu qorayaa oo uu faaleynayaa, uu sharciyeynayaa badeecadda Etoobiya ta ku socota iyo ta ka socotaaba inay dekada Berbera kaga baxdo, ay ka dhoofto kana soo degto. Badeecaddaas dowladdeenu in badan baa laga shaqaynayey, guddiyaa ka shaqaynayey, guddi farsamo heer qaranaba ka soo shaqaysay, muddo sanad iyo baray ka shaqaynayeen. Golaha wasiirada, guddida golaha wasiirada ee hawshaa qaabilsan way martay. Wafdi baa halkan inoogu yimid, waa ogeydeen, February 28-keedii, 27-keedii ayay halkan inala joogeen. Markii dambena wafdi kale ayaa tegey Etoobiya, meesha la yaaho ee Bishoftu ayaa heshiiska lagu kala saxeexday ee dalka Etoobiya 31-kii bishii March ayna dhaaftay. Halkan waxaa kaloo ah wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha ilaaliye, uu ku ogolaaday in lagu dhaqangeliyo hay-adaha dowladda, uu ku amraayey in la dhaqangeliyo heshiiska halkaasay ku yaalin. Maanta waxaanu saxaafadda iskugu yeedhnay in dadweynaha reer Etoobiya iyo dadweynaha reer Somaliland ay hawshaasi ay fasax tahay oo ay si official u bilaabanto oo labada shacab ay ka faa'iidaystaan. Dekeda Berberana ay diyaar u tahay hawshaa inay ka shaqeyso, iyo hay-adaha kale ee dowladda ee halkan ku qeexan ee madaxweynuhu amar ku siiyey iyo kuwa kale sida dadbanba ay usoo gelayso hawshaasi, in maanta ay tahay insha Allahu tacaala wax cizi ku jiro, wax dhaqaale ku jiro, hawl dhaqaale ku jiro, hawl horumar ku jiro, hawl iskaashi ku jiro oo labada shacab ee reer Somaliland iyo Etoobiya insha Allah u bilaabantay. Markaan leeyahay labada shacab ee Etoobiya iyo Somaliland, Etoobiya waa qurumo badan. Qurumaha Soomaalidu waa qurumaha ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Waan u bishaareynayaa, way u baahan yihiin inay dekada Berbera isticmaalaan, way u baahan yihiin inay ka ganacsadaan, way u baahan yihiin inay wax kasoo dejistaan. Marka Soomaaliduna way ku jirtaa, Soomaalida Etoobiya way ku jirtaa number one, iyo kaynu jaar nahay oon iskugu ood xignaa, iyo shacabweynaha kale ee reer Etoobiya quruntay doonan ha ahaadaan, dekada Berbera way u furan tahay. Arrinkaa waxaan ugu mahadnaqayaa number one madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa xukuumadda oo arrinkaas macnawiyan aada iyo aada u qiimaa badan kasoo shaqeeyey, soona ogolaaday, hirgeliyeyna, amarna ku bixiyey. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa guddidii farsamo ee heer qaran ee hawshaa kasoo shaqaysay, ee ka midho dhalisay, ee muddada dheer shaqooyinkoodii ay dowladda u hayeen iyo qaar aan dowladdaba shaqa u hayn oo laakiin aqoon-yahana aada iyo aad ay uga soo shaqeeyeen. Waan u mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra khayr aljazaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa gobolka Saaxil, madaxdiisa, shaqaalihiisa, ama dekeda ha joogaan ama meelaha kale dowladda ha joogaan, ganacsatadiisa iyo dadweynaha reer Saaxil oo iyo ku fahmaya hawshana hawl ka maqan ay ahayd. Aan rajaynaynana aada iyo aadna ugu hanweynahay inay wax fara badan, fara badan, fara badan oo noloshooda aasaasiga ah iyo xoogsigooda iyo magaca gobolka Saaxil iyo magaca Somaliland ba wax fara badan, fara badan ay ka tari doonto, dhaqaale ahaan iyo magac ahaan iyo mujtamac ahaanba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa saaxiibadayda madaxda ah ee halkan la fadhiya, oo ugu horeeya barasaabku, maareey ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose. Waxaa kala shaqaalaha iyo ciidda shanaati guurada soo socota ee Jamhuuriyadda Somaliland curashadeedii. Ilaahayna waan mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena, saaka ayaa maareeyaha guuda dekedaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose, waxa uu ka hadlay soo afjaris, waxa uu ka hadlay soo dhammaystirka wejigii saddexaad ee dekeda barxadda Wajaale oo loogu talagalay konteynerada in la dhigo.
Ee hore waxa weeyaan waa dhowr iyo soddon kilometer square, 35,000. Marka waxa weeyaan arrinkaasi aad iyo aad wuxuu uga tarayaa shaqada dekedda inta iminka aan taaganahay, inkastoo ciidii weli dul saaran tahay. Markabkaa xiga uu soo geli doona berri maahee saa dambe haddii aan la yidhaahdo waa la dhigayaa. Laba markab bay qaadaysaa ama saddex ayay qaadaysaa. Halkana waxaan isku kin yeernay inaan shacabka iyo dowladda, dadweynaha reer Somaliland, dadka ganacsatada ee dekedda isticmaala, dhalinyarada, iskuulleyda, kuwa jaamacadaha ku jira, dadweynaha reer Somaliland dhammaantood inaan u sheegno in qaybtana ay dhammaatay oonu furido ay furan tahay maanta laga bilaabo oo badeecadda la dhigi doono. That means waxa wixii shaqaa laga qaban lahaa 99% way dhammaadeen. May baynu ku jiraa dabaaldegii iyo isxasuusintii unuga Somaliland iyo saluuldhigideeda iyo waddankan establishmentkiisii ayaynu ku jiraa bisheedii. Markaa maalin keliya lagama wada warrami karo. Annagu maanta qaybtii ugu horreysaan ka warramaynaa, xafiiskana waynu tegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaha guud ee dowladda hoose ee gobolka iyo degmadaba.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah maanta ina gaarsiiyey 2016. Maanta waa 2016 bishii May labadeedii. Maanta waxay noo tahay farxad aad iyo aad iyo aad si weyn ayay farxad noogu tahay. Waxa weeye dekeddan aad arkaysaan waa deked aad u weyn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha dekedda oo har iyo habeenba ku dadaalaya siduu dekeddaa Berbera uga dhigi lahaa sidii dekadaha Geeska Afrika ku yaal ee Jabuuti oo kale ay caalamku inoogu soo xidhan lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shacbi weynaha reer Somalilandna waxaan aad ugu dhiirigelinayaa dadaalkaa ay sameeyey maareeyaha dekedda Berbera inay iyakuna wixii ay karaamkooga la garab istaagaan oy u soo jeestaan dalkooga horumarintooda, sidaa uu maareeyuhuba ugu soo jeestay inuu gaadhsiiyo Somaliland inay la tartami karto dowladaha Afrika. Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha dekedda iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.